Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Arrintan waxaa la yidhaahdaa ha curyaaminin walaalka. Qof kaa xoog badan oo asagoo caafimaad qaba oo ilmihiisa korsan kara oo shaqaysan kara ha curyaamin. Arrintaa waxaan kala hadlayaa dadka dibadaha jooga oo intaasoo lacaga oo dira qof 30 jira, 20 jira, 40 jira oo shaqaysan kara, oon curyaan ahayn, oon handicap ahayn, oon xanuun haynin, oo maalin walba reerkiisa, qof nool reerkiisa, nin nool oo 20 jira oo ayaga ka xoog badan reerkiisa biila, naagihiisa biila, asaga biila, qaadkiisa bixiya, afaarihiisa bixiya ayaan u sheegaya. Ama reeris qaba oo shaqaysan kara oo ilka u dira. Sidaas markaad qofka la biilo wuxuu noqonayaa neef xoolaha oo rabaayada. Haddaanu qofku waayeel ahayn ama aanu ahayn indhool ama aanu curyaan ahayn ama aanu lugool ahayn ama gabadh masaakiina oo ilmo yarar oonay ka tagi karin haysanin ma ahan qof, ama qof ilmaha rajaca haysta oo markaa ilmihii ku yar yihiin haddaan ahayn. You don't need nin 20 jira reerkiisa inaad biishid. Meel walba irsaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa dhigay. Qofka u sheeg inuu shaqaysto, wuxuu ku shaqaystana ku caawi. Halkaa mar dhibkiisu ha kaaga ekaado. Xataa hadduu hal mar ku khasaaro, mar labaad waad ku dayi kartaa. Laakiin nin 20 jiro, adiga qof aad 20 jira, 30 jira, 40 jira shaqaysan kara, ilmihiisa been ha u sheegin, ma biili kartid. Qof bini aadmiyaa tahay, waa jiran kartaa, waa xanuunsan kartaa, shaqala-aan baa kugu dhici karta. Sadad badan ayaa Afrika ku curyaamay oo waashay oo isku dhecyaacay marka biilkii laga joojiyey. Dadku ha shaqaystaan, ha shaqa bartaan. Qofka ku caawi inuu shaqaysto. Laakiin reerkaagaa biilaya qof 20 jira haddaad tiraahdo, been baad sheegtay. Aabbahayo 20 naagood guurso anaa biilaye haddaad tiraahdo, been baad sheegtay. Walaalkayo 10 naagood guurso haddaad dhahdo, been baad sheegtay. Because adiguba naf Ilaahay abuurtay oo masaakiinaata oo xanuunsan karta oo jiran karta oo asagu reer leh oo shaqadu ka dhammaan karto, wax kastaata. Qofna qof ma irsaaqa, Ilaahay baa dadka irsaaqa. Soomaalidana waxay tiraahdaa biyo gacsa cabadaada ayaa looga dhargaa. Qofka bini'aadmigaa waxaa ku filan wuxuu shaqaysto. Haddaad qofka shaqo bartood shaqayso ku tiraahdo ood shaqo ku caawiso, lifetime ayaad caawisa. Haddaad qofka bil balba wax siisana, waad curyaamis. Responsibility iyo mas-uuliyaddu asagu lahaana waad ka qaaday. Marka been qofna ha u sheeginina. Qof xoog leh oo shaqaysan kara ha biilinina. Been baad u sheegteen. Dadka beenta ka joojiya, macnaha lugoynina, lugooyadana ka joojiya. Qofka shaqaysa ku dhaha. Meel walba, dal iyo dibad, dadku waa la shaqaystaa. Qofkana wuxuu qeyr ugu jiraa inuu shaqaysto oo shaqo barto. Biil ha siinina, hana ku lugoynina. Qof nin naag iskabo 20 jirana caruurtooda biil idinka Ilahay dusha idinkama saarina, ha biilinina. Qofkana irsaaqadiisa Ilahay baa bixiyo, irsaaqoo banaanka dhigay. Beenta joojiye. Qofkaa ha dhihina annagaa ku irsaaqayne, qayil oo meel fadhi oo meel jiif oo ilmo dhaldhal ha ku dhihin. Soomaalida waxay tirahdaa ninaan ku rari doonin, nimaan ku furi doonin, nimaan ku rari. Qofkaa nolosha ayadaa waad ku daalaysaa, uma dhammaystiri kartid. Bini aadmiga waxaa irsaaqa oo abuurtay oo aan ka daalin waa Ilaahay. Haddaad adigu markaadan hore oodan imaana cidnama biili jirin, markaan dambana adiguna biilkaagu way iska dhammaanaya. Qof bini aadmiga tabraata, qof shaqaysan kara ha lugoynina, ku caawiya qofka inuu shaqaysto. Laakiin cidna ha biilna ha siinina, hana lugoynina, biilna ha ku daldin. Been baad u sheegtay, muddo yar baad biilaysa. Adba qof bini aadmiyo tabar yar baata. 100 baan arkay say dad u biilaayeen oo hin meelaha la fadhiya. Wasalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Problemka bini aadmiga Ilaahay baa salaf gareeyo. Adna naftaada ha kadeedin, dadka kalena ha curyaaminin oo been ha u sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.